Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa shir gudoomiyey shir socday muddo 2 maalin ah oo ay ka qayb galeen wasiirada amniga gudaha heer dowlad goboleed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Soomaaliya Yuusuf Cali, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiil boolis ah oo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa shirkan goobjoog ka ah hay'adda UN-ka iyo deeq-bixiyaasha taakuleeya ciidamada booliska Soomaaliyeed labadiisa heer, waxaana shirkan diiradda lagu saarayay sidii la iskaga kaashan lahaa guud ahaan amniga dalka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in ujeedka shirkan uu ahaa sidii deeq-bixiyaasha caalamka ay u wadi lahaayeen taageeridda ciidamada booliska iyo amniga dalka, taasina ay isku afgarteen. Wuxuu hadalkiisa intaas ku in hay'adaha UN-ka iyo deeq-bixiyaasha intaba ay u gudbiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muhiimadda koowaad uu yahay in wax laga qabto amniga dalka, islamarkaana dhankooda deeq-bixiyaasha ay aqbaleen baaqa ay u soo jeediyeen. Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha ayaa u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, waxaana si gaar ah ugu mahad celiyey wasiirka amniga dowlad goboleedyada oo muujiyey xilkasnimo iyo wada shaqeyn wanaagsan oo ka dhexeysa. Soomaaliya ayay dhibaatadii ugu darneyd haysataa, waxaana ay tahay dhinaca amniga, waxaana dowladihii dalka soo maray aysan ku guuleysan inay wax ka qabtaan amni darrada ka jirta Soomaaliya. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ay ka warsugayaan dowladda cusub oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.